Intooda sidan.
Hadalka idinkuma dheeraynay. Go'aankan gaarnay oona la wadaagnay laamaha dowladda oona amar ku siinay inay tallaabo xoog leh oo lagu qaado ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Go'aankii ugu horreeyey, qaab qabiil in loo dabaaldego waa mamnuuc. Dabaaldeg oo qaab qabiil ah ma ogolni, dowladdana waan u sheegnay taasayto. Warkaasayto qof kasta la gaarsiiyo. Tan labaad, calaamaha qabiil ku salaysan iyo ka ganacsigoodii ha la joojiyo. Ganacsi badan ayaa ku jira hagaajinta calaamahaasayto. Ganacsigana ha la joojiyo, calaamahana ha la joojiyo.
Anigu waxaan ku talin lahaa oo aan aad u taageeri lahaa go'aannada halkan culummadu ay ka soo jeediyeen, nabadoonnada ay ka soo jeediyeen, ganacsatada Islii Business Association ay ka soo jeedisay, in la iska ilaaliyo lagana hortago waxa khatar u geysanaya nabadda iyo xasiloonaanta iyo midnimadeenna halkan.
Kaloo nii sheega celebrations. Ani dowladda daan u shaqeeyo, marka hore waxaan ka cabsanaya duqeydiina iyo ninka culaamadiinta. Meeshan aniga waxaan u weynyahay five locations. Amarkaa maanta bixiseen amar dowladdu ay marka hore illegal buu ahaa. Waxaan kaloo amar siinaya chiefs nawapatia nyinyi amri: celebrations out of bound in Eastleigh area, according to what I was hearing from wazee, lakini nangoja mkubwa aseme ile atasema, mimi siwezi sema sahi.
Culimaaudiin, khayr Allah idin siiyo, idinku waajibkiinna iska guta, laakiin warkiinna Soomaaliya ma maqlayso. Soomaaliya waxay maqlaysaa qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulu way iska dhigtay. Qaala qabiil bay taqaan, qaala qabiil, qaala qabiilna waa midda halkeena dhigtay.
Ninkii fidno wada oo nagu dhex jira naga mid ma ahan. Soomaali ninkii diida naga mid ma ahan. Soomaali ninkii diida naga mid ma.
Siyaasiyiinta haddaana maqal, haddaana ganacsatada maqal, haddaana ummadda madaxdayada aanna maqal, maxaa xaggee u soconnaa? Waddadaan u soconnaa xaggee weye? Marka waxay ila tahay, waxaan rabaa meesha marka calamada hala joojiyo iyo nidaamka, waxaan rabaa actionkii inaan ku daro. See lagu joojinayaa? Iska joogsan mahayo. Wuxuu ku joogsanayaa, kow, horta dukaamada lagu sameeyo iyo dadka sameeya maanta from today waa inuu noqdaa kontarabaan.